Maalin wanaagsan. Laba qodob amba saddex qodob oo yaro gaagaaban baan usoo galay. Saad la socotiinba de ayaamahan baraha bulshada wax ka socda ad arkaysiin. Qodob baraha bulshada wax ka socdaana in yar baan ka odhan lahaa. Xadhiggii amba qafaalashadii Aadan Allaale la qafaashana waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaa. Intaan labadaa odhan, xaaladeena dhulkeenii adduunka oo dhanba, gaar ahaan Etoobiya, siiba City, waad la socoteen. Colaaddii waa halkeygii, dadkeenii waa halkii, wax isbedelay male. 20kii sane u dambeysay waxaan ka qaylayna waa halkii, wax isbedelay male. Xaaladan hadda aan ku jirnana waxaa ugu sii biiray siday caadadu ahayd abaaro, abaarihii oo daba dheeraaday oo ilaa sanad ku dhow wax roob uuna tiixin. Xaalad halisa dadkiisi iyo dunyadiiba ku sugan yihiin. Horena waan uga hadalay, qof walbana waa ogyahay. Haddii uun Ilaahay soo gaadhin oo na naawilaya toddobaadadan inay say saadaashu sheegayso Ilaahay u naxariisan, meesha haddana waxaa kasoo socoto kuwii aan u joogi jirnay: macluushii, daacuunkii, cuduradii, gaajadii, silicii, saxariirtii ayaa qarka dadka u saaran yihiin. Dunyadii baa hadda bilowday inay dhimato, dadkiina ku daba xigaa. Taas inaan ogaano weeyaan. Inkastoo wax la geegeeyo oon arkayo, haddana kuma fillo, kuma fillo, kuma fillo. Dadkaas il gaar ah lagu hayo. Ammaan darradii, nabad darradii, xasuuqii, barakicii, burburintii, arrintaa rabbaanigii abaarta haddana ugu biirtay, in si gaara dadka isha loogu hayaan ka codsanaynaa dadka ay qosayso. Dadkii eegi lahaana ee arrintan ka hadli lahaana waa inaga arkayo, si ula kaca ayaa loo jeedinaya attentionkii dadka oo meel kale loo jeedinayaa. Waxaan u joogin oon saaladeedii ahayn, oon saacadeedii ahayn baa dadkii lagu jeedinayaa. Taasina waa qaladaadka waaweyn ee dadka qaarkii oo siyaasad siyaasiin sheeganaya amba activist sheeganaya ay arkayaan, ay ugu talagaleen. Marka qadiyaddu halkan oo kala marayso, wixii aad mucaaradaysi iyo wixii kala dib baa loo dhigtaa, attentionka amba priorityga lama siiyo. Waxay ahayd in arrintan laga hadlo oo intii lagu qayliyo karo lagu qayliyo, laakiin waxyaabo kala dadka lagu mashquulinaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan arko amba aan iska weydiino. Saan wada ognahayba, walaalkeen Aadan Allaale daraad waa lasoo sii daayay baan iskaga farxaynaa. Waa la qaatay. Dadku waxay leeyihiin waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay, xabsigaa la dhigay. Aadan Allaale lama xidhin. Aadan Allaale waa la qafaashay. Qofka la xidhay iyo qofka la qafaashay waa inaan kala baranno. Qofka la xidho waa qof maxkamad la saaray, waa qof arrintiisa laga baaraandegay, waa qof dembi lagu soo oogay, waa qof la xakumay. Qofkaasaa la xidhaa oo xabsi la dhigaa. Qof sida tuugta amba argagixisada amba kuwan kriminaalada daroogada ka ganacsado amba dadkan maafiyada ee wax laayo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dad laayaanba, dadkaasaa guryaha loogu daataa oo ciidamo commandos oo gaara loo dalbadaa oo guryaha loogu daataa. Oday miskiin oo da joogo, iska xanuunsan oo la garanaya meeshuu degan yahay, magaaladiisii Diri Dhaba joogo, suuq kasta joogo, dukaan kasta joogo, maskiid kasta joogo, hodheel kasta oo aad tagti, kaafe kaa cabi oo iska dhex fadhiyo, caadi ummadiisa u dhex fadhiyo, in gurigiisa loogu tago oo hameen amba subax dadku hurdo oo loogu daato oo ciidamo commandos oo gaara ay ugu daataan, taasi lama yidhaahda xadhig. Waa qafaalasho, waa bahdil, waa ujeedo ka fog. Haddii dad la xidhayo oo maxkamad la geynayo oo sharci meeshan ka jirto, dadka soo weerarayo xaafado degan, magaalo degan, dhul degan ee burburinayo, ee laynayo, ee dhaawacii meel walba yaalla, dadkaasaa la qaban lahaa. Oday miskiin oo da joogo meel iska fadhiyo in sida argagixisada loo qabtay waxay ka dhigan tahay kuwan wax laynaya ee dhulka boobayo cidda soo dirtay weeyaan kuwan isagana qabanayo. Ujeeddada kaliya quratan waxaa laga leeyahay in la aamusiiyo, in Aadan u aamuso, wax kale maaha. Waxaan doonnaan samaynaynaa, ha hadlin, juuqa ha odhan, afka bidha ka siin, waa intaa. Lana socda hadalkaygaa, meel ku qorta maanta. Aadan annaga thermometer baanu nagu eegayaa. Aadan waxaa loo socdaa in la khaaraajiyo, ama diida ama doona. Aadan hawada in la dhaafiyaa la rabaa. Reer Sitiyow, gaar ahaan reer Diridhawow, Aadan waa la qaadayo, maxaan ku dhahaa, waa lasoo sii daayay, haddana lama taaban karo, carcar waxaas ma socoto. Aadan anu intaasaan leeyahay, Aadan waa in arrintiisa meel gaara lagu eegaa. Maayarkan iyo ku-xigeenadiisa iyo ciddan waddankan xakunto waa in si gaara loola hadlo oo aan Aadan mar dambe lasoo agmarin agtiisa. Haddii kale meeshan waddankan waddan lasii joogaya maaha, sidaan aan u joogno si loo joogaya maaha.
Ani intaasaa iga dignayna. Xadhigna maahine, waa qafaalasho, waa bahdil, waa in adduunkan la dhaafiyo waxa loo digdigiyo demdem leeyahay. Arrinta aadana intaasaan ku dhaafay. Waxaan usoo galayaa oo waxoogaa ku yar hakan doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, arrinta ayaamaha ka socoto amba maalmahana ka socoto baraha bulshada ee foolxumada ah, ee dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo saraakiil ah oo waddankan xil ku leh, mas-uuliyiin qaaday ahaan jiray, ahna ahaana doona hadduu Ilahay ugu talagalo, ay ku hadlayaan, ay soo qorayaan. Ani markaan waxyaabaha eega, mararka qaarkood waxa igu dhacdo, maxaan ku dhaha, miyirbeel baa igu dhacdo. Mararka waxaan ku hadla ma aqaano. Ayaana waxaan arkaynaa nin Corneyl Cali Sigad la idhaahdo, Cali Samira Sigad, saas weyn haa. Anu ma aqaano, laakiin waa nin caanoo la wada garanaya. Ninkaasi sumcad buu ku lahaa dhulka, wuxuu ku lahaa oo sumcaddiina markii dambe soo caanbaxay markii Cabdi Iley joogay, raggii ka horjeestay ee waddanka uga tegey buu ahaa, iyo Cabdixakiim ninkii Eritrea joogay intaasoo baraha bulshada uga qayliyani buu ahaa. Isbedelkan waxaanay ku sheegaan markuu yimid ninkii soo galay buu ahaa, ninkii jagadiisii laga celiyey amba uu ka tegey lagu soo celiyey buu ahaa markuu Aadan Faarax madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ninkii loo magacaabay buu ahaa, maxaan ku dhahay, wasiirka maxaa xuduudaha iyo waxaankaasa. Ninkii waraysiga dhiibay buu ahaa ee yidhi meeshan inay waxba ka kala jirin, xuduudo jirin, dhulkiina la qaadanayo. Kadibna uu iscasili baa la yidhi, isma casilina, hadalkaa maxaad u sidee baa xilka looga qaaday. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax wada positive. Inuu rejiimkii Cabdi Iley ka tago positive bay ahayd. Inuu yidhaaha xuduudahan dhulkeenni waa la qaaday, isagoo yidhaha wasiirka ku qaabilsan xuduudaha ku qaabilsan oo shaqadiisa ay ahayd, inuu maxaan ku dhahday xilkaas kaga tago amba lagaba qaadaba sharaf bay ahayd. In kuwan iminka ay iskhilaafaan oo Cabdi, maxaan ku dhahay, Mustafa Cagjar iyo Ibraahim ay iskhilaafaan, siyaasadday ka mid tahay. Kuwii horeba u iskhilaafeen, kana u iskhilaafay, kanaa gardaran iyo kanaa gardaran anu ma odhanayo. Laakiin waxaan sheegaynaa inuu labadaa jeera hore soo sameeyey aanu arkaynina wax fiican. Iminkana in maxaan ku dhahday la haysto waan arkaynaa oo uu ilaa Maraykanka tagay hadlayo. Waxaasoo dhan waa nin siyaasi ah. Isagaa yidhi anu askari baan ahaa, shaqadaydii baan ku fiicnaa oon jeclaa, Mustafa Cagjar baa iga dhigay siyaasi, iminkana siyaasi baan ahay. Okay, siyaasi baan waxay ka dhigan tahay loolan baan kula jiraa Ibraahim Cusmaan iyo Mustafe. Okay, xaq buu u leeyahay, ha iska dhiciyo, meeshuu kala soo dhici ha kala soo dhaco. Sida beelaha kale baa u leeyihiin rag mucaarada oo Mustafa nafta u keenay, maxaan ku dhahday, rag reer City ah oo Mustafa iyo Ibraahim nafta u keenan inaan yeelano, anu wax dhibaataa uma arkayo, oo codkooga la muuqdo meel kasta ka hadlaya. Waxa aan diiday waxa weeyaan, xitaa anu ogaaska hadduu sheego oo uu dhaliilo oo waxyaaba qalaad ka sheega, anaaba ugu horreeyeyba ogaaska dhaliili jiray, anaa Ibraahim dhaliili jiray, anaa sheegaya. Dad daawatiin cajaladahan beri hore duubi jirna, qof iga qaylo dheeraa ma jirin oo Mustafa ku qayli jiray oona Ibraahim Cusmaan ku qayli jiray oo xitaa ogaaskan ku qayliyay. Haddii ogaaskan lagu qaylay, anu uma arko wax qalada oo wixii wax detay ah oo muuqda oo aad ku dhaliili karto ogaaska uu ku dhaliilo, anu uma arko dhibaato, uma arko. Laakiin Cali waxaan ku diiday qoraaladiisa saaka waan eegay inuu laga saaraan u malaynayo, reer gaara ayuu maxaa ku dhahday si gaara uu hadalka caynkaas oo kale ah. Cali, adaan si toosa kuula hadlay, isma naqaano, aflagaada igama geydid, laakiin maadaama tol la yahay, wixii qalad ah aad samaynaysid in lagula hadlo weeyaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin waalan tolkiibaa u fayow. Annagaa tolkaa ah, reerka aad caayaysid ee Wardiiq cay kaama geyo, Ogaas Mustafa cay kaama geyo. Ogaas Mustafa abti baad u tahay oo ogaaskaagii waa ninkaa yar. Ogaas Mustafa ogsoonow, sodog baad u tahay ama sodog buu kuu yahay. Caruurta uu dhalay Ogaas Mustafe awow baad u tahay. Gabdhaha qorquruxda badan maalmihii ciidda isku soo ag sawirayay awow baad u tahay. Haddii la dhintana, Cali, dhareerkaa la iska celiya. Adigu sodog baa tahay, laba reeraad leedahay, gabdha u badan saan arkayey. Berri oday sodogo gabdha laga soo doonanaya tahay. Waxa qoran ee aad reerkaa ka sheegaysidna, Cali, wax kuu qalma maaha, mustaqbalkaaga u qalma maaha, taariikhdaada u qalma maaha. Cajaladdan aad suuqa wareejinaysid ee soo saaraysid, Ciise suldaan mala mana yeelan doono. Odagan miskiinka ah ee nidhka aad la orordaysid, waxaas waa caruurnimo, waa ciyaalnimo. Sheekada gambay artaa yaa ku meereysata waxa caynka noocaas oo kale ah. Nin cabsiyaad ku sheegayso magaciisaba laga cabsoonayo, cid dooratay ma jirto.
Haybta uu ka dhashay may dooran, adigu maa dooran. Ninkii xidhay baad ahayd, maxaa ku dhaha, xabsiga u taxaabay. Iminka hala soo boodin, war hala soo ordin. Waxaan yaabsanahay, ma waxbaa kaa dhiman? Ma lagu derderay? Waan fahmi laahay. Ceeb bay Caliga kugu tahay waxaan oo kale. Waxani waa ceeb inaad reer Ciise ah oo tonkaa ah oo maxaan ku dhahdaay aad meelba ka tegayn, ood berri haddaad doonto nasiibka kugu simo. Nin dhallinyaro aad tahay, weli siyaasi baa tahay, berri aad noqon kartaa madaxweynaha kililka, ku-xigeenkaad noqon kartaa, federaalkaad tagi kartaa, ee halkuu Aadan Faarax joogaa tagi kartaa, halkuu Axmed Shide joogaa tagi kartaa, halkuu Abiye joogaa tagi kartaa. Ilaahay baa garanaya. Qas maxay ceeb bay kugu tahay inaad aad soo qortid waxyaabaha caynkaas oo kale ah ee daalalyada ah, ee doqonnimada ah, ee damarjabka kugu ah, ee reerka aad waxaa ku sheegaysay Wardiiq. Hadday geedna keenaan anagu na Wardiiq markaad tidhi Wardiiq waxaa u dhigmo Ceelayaa u dhigmo Ceelaya. Haddii maanta geed lasoo saaro oo la idhaha sidan may naga qabsa, may naga kiin qabataa, raggii Wardiiqna idhaa wallaahi futa jiir baan galaynaa. Waxaan ku hadal lama taqaanid, dabin baadna gelisay, ceeb baad madaxa noo saartay, waana naga gar joogaa. Waxan maaha wax nin weyn oo mas-uuli ku hadlo. Sidaan horeba u sheegay, Ibraahim Qambaar waxaad tidhahiin meeshaad doonto kala dhac ogaaska haddaad doontid dhaliil, laakiin xaq uma lihid inaad beel gaara maxaa kale waxaad kusoo qoraysa aad kusoo qortid. Rag baa kaaga horreeyey aan ognahay, qoraaladoodii aan haynaa oo saa maxaa kale ugu dul daaladhacayo reeraha qaarkood. Ibraahim imisuu joogaa? Han xisaabtanne, 7 sanuu jooga hadduu ugu badan yahay. Kililkuna imisuu joogaa? Adaa iga yaqaan. Dhowr iyo 30 sanuu joogaa. Dhowr iyo 30-kaa sano, ugu yaraan dhowr iyo 20 sano reerka Ceeleeye la idhaha baa xakumaya. Iyaa kugu haystay? Madaxa ku-xigee baad had Ceeleyo, guddoomiyaha gobolka City baad had Ceeleyo, Axmuud Dirir baa federaal ahaa Ceeleyo. Iyaa ku haystay? Murdiiqu hadalaya maad maqasheen? Anu ma maqal. Waa lagugu ixtiraamayey, waa curad baa lagu lahaa, adoo dalkii iyo dadkii oo dhanba jar ka riday. Meel kasta oo Ceeleyo majority ahna maanta waa laga soo guuray. Dambal baa laga soo guuray, Guban oo dhan baa laga soo guuray, Jabuuti baan ciishoonaynaa, Diri Dhabaad gacanta ka saarteen. Haddana maxaa ku dhahay, wiil yar ood abti u tihiin oo 7 sano jooga oo markaan meel kastaba la wareegay wareegay raad warniyo, maxaa ninkan lagu haystaa? Laba amba saddex qof ba ayaa maxaa ku dhahdaa qandaraas uu siiyey baa laleeyahay oo reerkaa ka soo jeedo, oo 30-kii sanana inagu imisaad qandaraas siin jirteen? Yaani xisaabiye iniga? War han isla xishoonno, han isqabanno. Dadkan hareeraha kuu tumaya, sacabka kuu tumaya, haddii gar la sheego waana naga gar joogaa, waan gar darannahay. Ninkaa 7-diisa sano amba 8-diisa sano amba 10-kiisa sano ha dhammaysto, wuxuu qandaraas siin ha siiyo. Adaa adigaba lagu xisaabin jiray, waddankao dhan baad haysatay, maxaa kaa faa'iidnay? Raggan odayaashan, raggan Ceeleeya durmaanka tumayo, maxay dhahay, Ceeleyaana nahay, wiil Muuse nahayda durmaanka tumayo, maxaa niniga faa'iiday? Dal ma haysiin, dad ma haysiin, waxa lii waxaad haysiin ma jirto oo niniga dhaxallay. War Ciisaha meel ka fadhiisto, Ilahay ka yaaba oo isla xishooda. Haddaad siyaasi noqonaysiin, sida siyaasiyiinta beelaha kale u hadlaan u hadla, edebta leh, asluubta leh. Hadalka aad qoraysiin, waxaad ku hadlaysiin waa inuu miisaanaado. Kala saara dhallinyarada TikToka ku ficiltame iscaayeed beelaha caayo, odayaasha waaweyne meelaha marka kaadi dameeraad ka dhergaan waxay doonaan ku hadlo ee cidba wax ka qoreen, iyo idinku isku mid ma tihiin, isku level ma tihiin. Malaa wax badan baad kuwa dhegaysateen dhegaysateen oo hadalladoodii baad af Soomaaliya caadi u qaadateen. Waxa lagu hadla maaha waxaas, wax lagu hadlo oo nin weyn uu ku hadla, Caliyow, maaha. Annagaa kuleh, annagaa kuleh. Waxaas wax nin weyni ku hadla maaha. Waxaad samaynaysid wax loo dul qaadanay kare maaha. Annaga doqonnimo nagu tahay. Reerkan aad sheegaysay, nin caytami waa nin ciishoon. Annagu ciil dhama hayo, hanala soo doonin ciil, annagu ciil dhama haye. Uddaa dadku ha xukumaan, ha lagu xukumo, ogolow. 30 sanaad joogtay, 30 sano, 100 sano ha lagu xukumo, ogolow. Dadka mid ka mid ahaw, askartaadii ku noqo. Waan jecel, waan jecel aad lahayd oo ubadkaaga korso. Haddaad san u hadlaysid oo san u dulqaad yarta oo san naala u tah, waxaan wax lagu hadlo loo dulqaadan kara maaha. Waan socon kari waayey markaan qoraalladaada meelaha qaarkood eego. Anigu inaad adigii tahay in kalean kala garan laah.
In aqoon kale kuuma lahayn. Kolkii aad Nairobi joogtay ilaa Eritrea soconaysay, markaad xilka Oromada iyo xuduudaha ka tegaysay, anu waxaasoo dhan waxaan arkay, waan waad ku saxsanayd, dadka kuu sacabaynayaan ahaa. Laakiin markaan maanta ku arkay, shoog baa igu dhacay. Raalli ahada hadalladeedu hadday kulkululi meelaha qaarkood, laakiin runtii cadha iga keentay. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.